Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Ugu dambeyn ducadeena Ilaahay way naga aqbalay. Madaxweyne Erdoganna waxa uu ka dhigay kadib loo soo doorto. Waxaynu maalinimada maanta, daawadayaal, barnaamij ka samaynaynaa dhammaystiran caqabadaha haatan horyaalla madaxweyne Erdogan, lagana doonayay innaguna inuu Ilaahay uga baryayno inuu u fududeeyo kana gudbo. Caqabadaha tan ugu horreysa ayaa waxay noqonaysaa su-aasha jabhadaha Kurdiyiinta ee weerarada kaga soo qaada Turkiga waqooyiyada dalalka Ciraaq iyo Suuriya, sida uu ka yeelayo gaashaanbuurta NATO ay dowladiisu xubinta ka tahay, siyaasad ahaana ay aadka u kala fog yihiin. Waa sidee sida uula dhaqmayo madaxda reer galbeedka aynu ognahay inay si weyn u necab yihiin madaxweyne Erdogan? Waa maxay qorshayaasha uga yaalla ee uu doonayo inuu ku badbaadiyo dhaqaalaha dalka Turkiga iyo weliba lacagta Turkiga oo la sheegay inay hoos u dhacday? Maxay ahaayeen ballanqaadyadii ugu waaweynaa oo u sameeyey dadka Turkiga ah xilligii ay dib u soo dooranayeen, haatanna looga fadhiyo inuu gebi ahaantoodba fuliyo? Indhawaalaba guriyeynta Turkigu waxay ahayd mid qaaliya, dadyowguna waxay sheeganayeen inaanay iska bixin karin kirooyinka. Madaxweyne Erdogan hore waxa uu ballanqaaday inuu kirooyinka dadka ka caawinayo. Muxuu noqonayaa qorshaha arrintaa uga yaalla mushaaraadka uu ballanqaaday inuu kordhinayase? Boqolkiiba imise ayaa loogu darayaa shaqaalaha? Sidoo kale waa goormo goorta uu bilaabayo dhismaha guryaha ka badan 600,000 oo guri ee uu hore ugu ballanqaaday inuu u dhisi doono dadkii dhowaantan guryahoodu kaga burbureen dhulgariirkii ku dhuftay koonfur bari ee dalka Turkiga? Maxaa uga qorshaysan sidii uga soo ceshan lahaa dowladda ay deriska yihiin isna hayaan ee Giriigga jasiiradaha tirada badan ay ka haysato? Maxay ka filayaan dhallinyaradu? Muxuuse ka fulinayaa ballanqaadyadii uu sameeyey? Waa maxay waxa uu ka yeelayo Fatxullah Gulaan, ninka lagu magacaabee Maraykanka fadhiya, iyo ururkiisa? Xaggee bay ku damaynayaan xisbiyada mucaaradkaha madaxdoodii? Ma waxay noqonayaan kuwo la wada xirxiro sidii afgembigii dhicisoobay ee 2016kiiba loo xirxiray raggii madaxda ka ahaa? Goormuu bilaabanayaa gaaskii lacag la'aanta ahaa muddada 30-ka casho marka la doorto Erdogan, iyo 25%kii laga daynayay wixii ka dambeeyey dadka Turkiga ah gaasaska ay isticmaalayaan? Waase xaggee halka uu ka helayo galladda ugu badan? Waa sidee sida uu doonaya madaxweyne Erdogan inuu uga faa'iideeyo dadka Turkiga ah bugcadda juqraafiga wanaagsan ay ku yaallaan? Su'aalaha jawaabahoodoo dhammaystiran waxaad ka helaysaan, daawadayaal, barnaamijaynu ku farayaraysannay oo aad daawan doontaan haddii Allah awoodda la oggolaado habeennimadan caawa saacadda Afrikada Bari markay tahay 8da fiidnimo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin, siina sheergareeya, marnaba ha ilaawinina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin idinka idinka timid.